Assalaamu calaykum. War degdega: doorashadii oo si nabdoon u soo idlaatay, Xasan Sheekh Maxamuud oo guul iyo taariikh ay tani u tahay, xilli uu mucaaradka ku jaajaasay. Qaar ka tirsan mucaaradka uu qadka taleefonka ku wacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagayaa waxa ay ka yidhaahdeen iyo sidoo kale waxa uu la wadaagay, xilli imika Xasan Sheekh Maxamuud wax walba ay u gaartay, xilli uu imika mucaaradkii taleefonka ka wacaya iyagiina ay ka qabala yihiin. Waxaan kula wadaagayaa doorashooyinka Muqdisho maanta 20-ka degme ka dhacay, dhacdooyinkii ka dhacay iyo sidoo kale dhacdooyin kale oo ku qarsoon oo ay qaar ka mid tahay in dadyo kale lasoo qasbay. Ma jirtaa dadku in ay iyagu xur u dooranayeen, mise waxaa jirtay in askar loo adeegsanayay? Waan kula wadaagayaa sida odagan oo kale uu warbaahinta ka sheegay, bal ila daawo.
Aniga waxba ma ogi, doorasho le soo baxay wax le.
Sidaa oo kale waxaa jiray maamooyin iyo hoyooyin iyaguna dhacdooyinkan ay kale ku dhaceen, sidoo kalena askarta qaarkood oo markii dambe gacanta lagu dhigay, balse dadka safafka ku jira dhacdooyinkan u geysanaya. Bal ila daawo. Sida aad arkaysaan, waa muwaadin dhalinyaraha oo askari gacanta uu la dhacayo. Sidoo kale dhacdooyin kale ayaa isla maantadan la diiwaan geliyay, waan kula wadaagayaa dhacdooyinka. Sidoo kalena mucaaradka oo iminka ka shiraya nuuca ay kaga falcelinayaan doorashadan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo diidmo walba oo lala yimid markan fuliyey qorshe dad badan ay amakaa ku noqotay. Haddaba daawade, sidee kula tahay doorashada Muqdisho ka dhacday maantadan, iyadoo uu jaraa'idada caalamku ay iminka markaasi qormadooda iyo warbixintooda ugu horeysa ay tahay tebinta dhacdada maanta Muqdisho ka dhacday? Qaybta hoose falada inoogu reeb sida ay kula tahay, ma in ay dhici kartay mise in ay tahay mid khiyaali ah? Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida. Wahagaag, aynu ku bilaabno sida aynu markan warbixinadeena iyo sidoo kale tabinadeena aynu ku dul istaagi doono dhacdooyinkii maanta laga diiwaangeliyey doorashadii dadweyne ee Muqdisho ka dhacday, taas oo dhowr sano kadib ah markii ugu horeysay, iyada oo dadyow gaaraya da'da 40meeye ilaa iyo 30meeye ay u ahaydba markoodii ugu horeysay oo ay sanduuqa codka ku ridaan. Sida la wada ogsoon yahay, doorashooyinkan waxa ay ahaayeen kuwa qasab ah xilligii dowladdii kacaanka oo maya iyo haa oo keliya ahayd, balse tani waxay u muuqataa mid kale oo ka agdhow, inkastoo dadyo kale ay dood ka qabaan nuuca ay doorashada tahay. Sida odaygan uu qabo, isagu waxau leeyahay doorasho hore waxaan arki jiray Cabdi Faarax iyo Sardoon iyo sidoo kale Yaxye in aan kala doorto midkooda fiican, balse doorashadan midkood ma ahan midka aad dooranayso ee waa uun xisbi iyo urur in aad codka ugu ridayso, taas oo qofka ay doonaan iyagu u xili doonaa marka ay helaan codadka ay ka doonayaan degmooyinka, taas oo ka dhigan in golayaasha degmooyinka la dooranayo oo aysan jirin golo guud oo gobolka Banaadir, balse ay tahay golayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Balse golayaashaas xitaa waxaa awood u yeelan doona ururka aad codka ugu rido. Tusaale, ururka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSB haddii aad codka ugu rido, waxay ka dhigan tahay in ay iyagu heli doonaan degmadaas codadka ugu badan, kadibna ay soo xulan doonaan cidda ay u arkaan in ay ururkooda ay ku mateli karto, taas oo ka dhigan in aad adigu weli aad joos u lahayn qofka matalaada leh. Balse tani waxaa loo arkaa in ay ugu yaraan ka dhigan tahay in la fulin karo qorshe dadyoona iskugu soo bixi karaan, taas oo ahayd calaamo su'aal dad badan ay dood ka qabeen in dadka reer Muqdisho ay sidaan safaf u geli karaan kadibna ay cod un dhiiban karaan. Tani waxay doontaa ahaato, ugu yaraan waxa ay ka dhigan tahay yadadiile ayay dadku leeyihiin, taas oo ka dhigan ilaa iyo iminka dad badan oo codadka dhiibtay in aysan fahamsanayn macnaha guud iyo waxa ay dooranayaan, balse hilowga ay u qabaan oo keliya in codkooda maalin ay sanduuq ku ridaan in ay ahayd waxyaabaha dadka qaar soo bixiya. Kuwa kalena iyagu waxa ay guryahooda u joogaan in ay khiyaali iyo mid aan suurtagal ahayn. Balse dad badan maantadan, sida doonta ha ahaatee.
Waxay ku noqotay anfariir iyo in Muqdisho maantadan ay dadyoogooda ay la qabsanayaan in ay soo baxaan oo ay codka dhiibtaan. Tani waxay u noqon doontaa bilow wanaagsan sida ay dadka qabaan. Bal ila daabo. Sidoo kalena dadyo kale ayaa jiray in la qasbay oo sidoo kale goobahooda iyo guryahooda loogu tegay oo ay askartu si qasaba ugu geynayeen goobaha codbixinta. Tani mid kale oo ay warbaahintu markaa microfonka ay la dhex mareen, iyaga oo qabtay oday da ah oo qiyaasta 70meeye jira, isaga oo ku sugan goobta codbixinta. Mar ay markaasi warbaahintu ay microfonka la dhex martay, waxa uu dareenkiisa ka bixinayay, waxa halkaas uu yimid iyo codkiisa qaabka u dhiibanaya, balse waxa uu sheegay in si qasab ah loo keenay, uusan ogeyn waxa uu dooranayo. Xaalku sidaas ayuu yahay. Sidoo kale guddoonka, aan idhaahdee doorashooyinka ama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka markaasi madaxa bannaan, waxa uu sheegay in laba habeeney ah ay ku umushay isla doorashooyinka gobolka Banaadir, balse ma jirin cadeymo iyo muuqbaahiyaal badan oo goobaha ku sugnaa in ay soo qabteen. Balse dad badan waxay leeyihiin in uu afka ku quruxsanayo haddiiba ay jirin cadeymo, oo inta badanba dadkii ugu badnaa ee dhalinyaro ah ee TikTok ama baraha kale ee warbaahineed isticmaala ayaa la howlgeliyey si ay dhacdooyinkaas u qabtaan, balse ma aysan la qaban kaamirooyinkooda, taas oo ka dhigan inay guddiga doorashooyinka iyagu uun diiwaangeliyeen, balse la ogaan doono xilliga ay soo baahin doonaan. Balse uun qormada warbixintooda ayay ku darsadeen in laba habeeney ah ay doorashooyinka ku umuleen, oo ay taasi ka dhigan tahay doorashooyinka in da iyo sidoo kale dadyo kale ka duwan ay kasoo qayb galeen. Haddaba bal ila daabo odaygan oo si xaqiiqa u sheegaya dhacdadii qabsatay iyo in doorashada markaasi ay ahayd mid qasab ah.
Aniga waxba ma ogi, doorasho le soo baxay, wax wixii dooro la yidhaahdeen doorna aqoonba ma lihin. Laba qofoo kale door kan iyo kan keebaa dooranaysaa sanduuq laleeyahayna ma arkin. Doorasho waxaan arki jiray hebel iyo hebel iyo hebel hebel tartamaayo, ya keebaad cod siine. Hadda male. Awalna aniga qorle liigu soo waday, ya anoo kuwaanka Xamar Weyne u socdo, waa lii habsaameyey shaqo la'aan iyo wixii, anoo nin xamaali ah. Haddana weli sidii aan u go'doonsanahay, meeshaan fadhiyaa, cid koobshaha iga maqanna male. Dantaaba igu qasbee inaan iska wado.
Waa gartay. Ma aaminsan tahay marka doorashada inay wax bedeli karto?
Ani Allahu aclam warasuulahu, waxaan ogahay male.
Waa gartay.
Allah wax og ee aan iska nin.
Waay, maadaama aad tahay aabadda ah, maxaad ka filaysaa in golayaasha deegaanka ee soo baxay ay bedeli karaan?
Warka maay urka baalamiya, ani oo ka jalraajinamiya, waxaan ogaan kara male. Ani waxaan leenahay nin oo hadalkii la yidhaaha raac, hadal raac leenahay. Ani waxaan ogahay male, waxaan la socdana ma jirto. Qof aan aqaano oo hebel oo ku yaqaanaa beri wax ku qaban kara aad u tegaysaan isma lihin. Waa gobol shan taraala ah, degmo wixii hadday ahaan lahayd in hebel aad dooratay, hebel waa u tegi kartaa iyo uma tegi kartid ayay ahayd. Tan waa badweynta Hindiya, iska raac dhex raac waay. Marka kii wax ku qabanaya kan kale ma kala taqaanin, way kaa dooratay kuma oga, asiina kuma yaqaan. Waa noocaas marka.
Ay diyaar maahano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Decemberna ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho inooga bilowday doorashadii dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran lahaayeen golahooda deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in saakay 6dii aroornimo ama 12-ka saac subaxnimo sidii loo yaqaano in 500 in ka badan goobood ay furantay, una furantay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay codeeyaan. Waxaan saakay aniga iyo taliyaha ciidanka bileyska aanu socod dheer ku marnay oo maaragtay booqasho ku tagnay dhammaan degmooyinka ay ka socdeen diiwaangelintooda, xarumahooda waaweyn. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo aad ugu hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan. Dadku laynkooda sidaa meediyaha ka aragteen aad buu u dhaadheeraa. Waxay isugu jireen dad waayeel ah, dhalinyaro, dad u baahnaa baahyo gaara qabay, odayaal, hooyooyin. Waxyaabaha yaabka aan aragna waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysata ay layn ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso.
Waxaan ku haynaa accidental inay ku dhaceen. Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay ku tusaysaa baahiday u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan presskan yarka idinku gudbiyo in si nabadgelya ay u socoto codayntii dadweynaha gobolka Banaadir, in si sharaf leh u socoto, laynka uu u fiican yahay, in 500 oo goobood inta ka badan ee dheeraadka ahi ay maanta joogaan shaqaale aan carbiyeynay oo goobaha fadhiya oo shaqaynahaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in dadka Soomaaliyeed baaqi aan u dirnay oo ahayd inay codkooda dhiibtaan inay ajiibeen. Waxaan farahayaa fariin oo aan ugu talagalay inaan shacbiga u sheego kaararka haysta oo aan weli codaynin inay furan yihiin goobaha codaynta ilaa galabta 6 p.m. Markaan leeyahay ilaa 6 p.m. bas uu furan yahay, macnaheeda ma in albaabka la xiraayo. Marka la gaaro 6da maqribnimo ama 12 saac maqribnimo marka la gaaro, qofka ugu sarreeya xarunta oo officerka ugu sarreeya guddiga ah iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada amniga israacaya, laynka dheer oo jira ayaa qofka ugu dambeeyay istaajinayaan. Meeshaas dadka jooga oo dhan waa codayn doona ilaa habeenkii inta rabta hala gaaro. 6 p.m. macnaheedu waxa waaye in qofka ugu dambeeya ee laynka jooga oo 6 p.m. soo galaa xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo, laakiin 6da maqribnimo wixii ka dambeeya qofkii gurigiisa ka soo baxo yidhahda xaruntaan imaanaya, waa kaa xirantaa. Markaas nabadgelyadu waa laisku hubaa, waa fiican tahay, shaqada waa fiican tahay. Hadda waxaan weli ku guda jirnaa inaan kormeerkii wadno oo u soconno meelihii kaloo aan rabno inaan gaarno. Waxaan haynaa meelo dadkii ay tirada ka bateen. Walaalayaal, haddaad aragtaan laynka inuu kugu dheeraaday degmada, waxaa aadi kartaa meesha kale ee kuu dhow ee laynkooda fudud yahay. Waxaa jooga baabuuro aan ugu talagalnay inay dadka ayaga hadday u baahdaan ay raaci karaan si loo geeyo meelaha kaloo u dhow. Marka waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed ee leemanka dhaadheer ku jira, sida degmooyinka qaarkood oo hadda naloo sheegay, inaan fariinta ay qaataan oo ay leemaha ka baxaan oo meelaha kale aadaan, insha Allahu tacaala. Guud ahaan si fiican ay u socotaa doorashadii. Shacbiga gobolka Banaadirna aad ayay ugu soo jawaabeen baaqaynii. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan intaas ku ekeeyo hadda warbixin kooban. Full information ugu dambeeya waxaa idin siin doonaa marka la xiro polling stationada oo aan podiumkan ku kulmi doono mar kale, saan warbixin guud idiin siiyo. Kadib waxaa bilaabin doonta tirinta codadka goobaha laga tiriyo. Kadib report guuda naloo keeni doonaa. Waa isku daahi doonaa caawa, waqti dheeran wada joogi doonaa, insha Allahu tacaala.